Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waa warkeennii labaadee. Ugu horrayn, xogaha naga soo gaadhaya dhanka dalka Suudaan ayaa sheegaya in weli uu si daran u adurdhabayo dagaalkii umuladooxa ah ee dharaarihii lasoo dhaafay majaa ka oogsaday. Diriirtan ayaa la bitinayaa inay hadda kusii fidayso ama kusii siqayso, islamarkaana ay kusii bahardaadsanayso meelo kolkii hore saaloona oo ka mid ah dhulweynaha dalka Suudaan. Labada col ee maja isku horaraya ayaa lagu soo warramaya inay weli sii hudinayaan awlixii iyo magligii la isu raminayey, tiyo aan lagu kala qoob qaadin weerarada laysku beegsanayo. Magaalada caasimadda ah ee Khartuum ayaa la sheegaya inay dhalaartii shanaad gabalbaas iyo guri abaad u ahayd, islamarkaana ay dadku ku afurayeen daryanka rasaasta sida dhibicda roobka ugu daadanaysa. Uumiyihii majaa ka ceelhayay ayaa lagu soo warramaya inay qaxdhiisha ka dhigeen, islamarkaana ay weli wadaan fakashada iyo firdhadka ay kaga baxsanayaan meelaha ay rasaastu ka tiigsan karto. Dhanka kale, waxaa iyaduna guud ahaanba hadur iyo hadal meel waaye iska noqotay xabad joojin qosol kujab ahayd oo dharaartii shalay uu isla soo galluubay ninka burhka u tuura gaarayo cuunta dalkaasi dagaalka gelisay ee Maxamed Xabdaan Doogle. Docda kale, gaaraayo cuunta ayaa galabta isla soo taagtay inay dabarka ka gureen askar u dhuuxyaysnaa iyaga oo u dhalatay sida tan iyo dalka Masar, kuwaasoo taabka u galay ciidanka maryacalasta ah ee loo soo gaabiyo RSF. Askartan Masaarida ah ee gacanta u galay kooxaha dagaaloogayaasha ah ee reer Suudaan ayaa lagu soo warramaya in iyaga oo iska balaadla oo cawsanaya magaalada Maraawi ee waqooyiga dalka Suudaan ay mar keliya ka soo duldhaceen fallaagada RSF, islamarkaana ay sidaasi ku soo qabqabteen. Waxaa la sheegaya inay halkaasi carbis ciidan u joogeen. Gaaraayacuunta xoogaga ah gurmadka degdega ah oo loo soo gaabiyo RSF, oo ahaa kuwii askartan Masar seetada u gaabiyey, ayaa galabta sheegay inay nimankaasi u soo dhigeen sida tan iyo caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay dhowaan u soo dawiyaan dalkoodii hooyo. Iyaduna deegaanyada Daanbari ee Shiinaha ayaa lagu soo warramaya inay daaburanayso wixii daanyeer ku dhaqnaa dalka uu saabku dheriga kaga jiro ee Srilanka. Xogaha majaa naga soo gaadhaya ayaa sheegaya inay dalka Srilanka isu dhigeen guddi qaanraadis ahayd oo halkaas qoobka u gelisay si ay Colombo uga soo tirsadaan waxoogay dayna oo raagtay, isla jeerkaasna laga soo tigsiin waayey inay bixiyaan. Wafdigii raacdada ahaa ayaa lagu soo warramayaa in wari iyo wegar ay kala kulmeen ka gadaal markii ay xaab ka soo qaadi waayeen guud ahaanba dalka Srilanka. Dalka Srilanka oo waayahan u dambeeyeyba uu dherigu saabka kaga xaraysnaa ayaa ah mid hore uga dibirtay dayn iyo qardo uu u fadhiqamiisay diigaanyada Daanbari ee Shiinuhu, taasoo dhammay taanooyin dhan 7 leg malyuun oo waraaqaha Maraykaana. Xogaha ayaa sheegaya in labada dacal ay haatan isla gaadheen in gebi ahaanba aan Beijing loo hidin karin wax dhuruuriya oo lagu gudo dhexdalooshii hore looga daldashay. Waxaa la bitinayaa intaas beddelkeeda ay labada dhinac daawo ku kala qayteen in Shiinaha loo sooco 100,000 oo daayeer oo dalka Srilanka ku dhaqan, kuwaasoo noqon doona mid lagu beego dayntii uu dalkaasi hore u qaatay. Weli wararka Daanbari baynu dhex qaadaynaaye, iyaguna xogaha naga soo gaadhaya diigaanyada Daanbari ee Shiinaha ayaa sheegaya in dabsi nihaabaay uu ka kacay dhismo fireeyo ahaa oo dalkaasi ku yaalla, kaasoo lagu boogadhayayay dar jirooyin kala duwan la walkadiidayey. Wararka ayaa sheegaya in fireeyuhu uu ahaa dhisme aad u dheer oo si weyn loo dhisay, isla jeerkaasna la dheeraysiiyey, kaasoo uu ka mid ahaa fireeyaasha ugu roon ee dadka wax loogu qabto. Dabkan oo sida la biniixiyey meesha ka dilaacay cilcilowgii waaberi ee dhalaartii maanta ahayd ayaa lagu soo warramaya inuu ahaa mid aan jaadkiisa waayahan dalkaasi loogu soo joogin, islamarkaana aanu xataa oday ka sheekayn. Waxaa la bitinayaa inay majaa kaga aguugtay ugu yaraan 30 qof oo madax madow oo ahaa dadkii majaa lagu boogadhayayey, kuwaasoo uu markaasi si daran u salfaday holicii halkaa ka oomaaray. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in dabkani uu soo duduucay dhaawaca iyo qoomaha dad kale oo tiradooda 100 lagu hilaadiyey, kuwaasoo haatan dhakhtarrada loo qaaday. Dadka meesha ku idlaaday ayaa la biniixinaya inay u qurbaxeen, isla jeerkaasna ay badankoodu nafu waayeen shaqala'aanta uu dabku soo duduucay, maadaama oo meeshaba ay uura isku qarisay, isla jeerkaasna la waayey wax sanbabada lagu hubsado. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab ay galabta casarliiqii weerar ku soo ekeeyeen, isla jeerkaasna ay iska kala rideen deegaanka lagu magacaabo Budbud oo aan tahan ka dheerayn degmada Galcad ee gobolka Galguduud.
Bogcaddan ay kooxda Al-Shabaab ku aaday weerar hankaaga ayaa la bitiyey inay isugu jirtay waxa ay u adeegsatay qarax iyo weliba rasaasta oo ay majaa si daran uga liishaantay, waxaana laga soo warramayaa inay ka fiidkaceen isla jeerkaasna ay dacal baneeyeen ciidamadii dowladda Soomaaliya ee goobtaasi ka ceelhayay, kuwaasoo iskaga hangagaaray meesha lagu soo kubaareeyey iyo idilahaanba intii agahaasi ka dhoweyd. Degmada Budbud oo ah goob ay dhowaan taabka ka buuxsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waayahan hayd meel ay labada col isku baareeganayeen, iyadoo la naawilayay inay halkaasi barbilow iyo ibafur u noqoto goobo kale oo la doonayey in laga caraabiyo kooxda Al-Shabaab oo in dhowaale lagu dikaday. Fallaagada Al-Shabaab oo degmadaasi ku soo qaaday dabra weerar rogaal celisa ka gadaal markii dhowaan halkaasi laga mahoobiyey ayaa guud ahaanba mar kale galabta mejaa taabka ka buuxsatay, islamarkaana muruq ku hanatay, halka sidoo kalena ciidamadii dowladda Soomaaliya ay meeshaasi iskaga carraabeen. Fallaagada Al-Shabaab oo in dhowaale si weyn u geylamaysay ayaa lagu soo warramaya inay weli u toogahayso inay meelo kale oo ka mid a dalka Soomaaliya gacanta ku dhigto, isla jeerkaasna ay ka mahoobido dowladda Soomaaliya iyo weliba maryacalasta daba ambuulan ee Macawisley. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna warar dhiilo leh oo ka yimi ceelka Hargeysa ayaa sheegaya in galabta ay ka fangegtay, isla jeerkaasna uu xaggii loo badnaa u kacay xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed, kaasoo ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland. Marxuumka oo ahaa xildhibaanka labaad ee ugu da'da weyn, isla jeerkaasna ugu guxushaasan guud ahaanba xildhibaanada Somaliland, ayaa docda kale ahaa xildhibaanka keliya ee beesha Ciise ugu jira baarlamaanka Somaliland, isagoo sidoo kale ka mid ahaa guurtidii iyo haldoorkii gobollada galbeedka Somaliland. Xildhibaankan maanta lagu soo warramay ayaa noqonaya kii koowaad ee ka baxa mudanayaasha haatan bahardaada guriga baarlamaanka Somaliland. Waxaa la sheegayaa inay bedeli doonto wambarkiisa wasiirka maalgashiga iyo warshadaha Somaliland Aamina Cilmi Fariid oo ah mudanihii ugu codxigay. Borordiiquu soo saaray xisbiga Wadani oo uu buggiisa ku soo tutuweeyey murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu sheegay in xisbigu ka tacsiyadanayo urur siyaasadeedka ka ah ee uu horquwaaxiyo tabiyo xeelad laxaashi geerida ku timi Eebbaha u raxmadee marxuum Nuur Cismaan Guuleed. Sidoo kale waxaa laga tacsiyeeyey geerida xildhibaanka dhammaan qoyska, ehelada, waayeelka, waxgaradka golaha wakiilada Somaliland, urur siyaasadeedka ka ah, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Eebbaha u raxmadee marxuum xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed. Baroordiiqda xisbiga Wadani u diray urur siyaasadeedka Kaah ayaa u muuqata inay isku soo dhowaadeen ururada Kaah iyo Wadani, maadaama xisbigaasi uu ka soo horjeeday inay jiraan wax la dhaho ururo siyaasadeed. Waa markii ugu horreysay ee Cabdiraxmaan Ciro oo boggiisa gaarkaa ku soo gesangeero soo hadalqaadka urur siyaasadeed iyo jiritaankiisa, inkastoo ay ku soo beegantay geerida xildhibaankan. Dhowaan ayay ahayd markii la bitiyey inay guriga Eebbe ee xaramka isku warsadeen Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasoo iska xansaday sidii haragga loogu adkayn lahaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar oo uu soo jeediyey beretame Ciro, halka Xaashina uu ka duraantay in xisbiga Wadani uu ka horbaydho tartanka ururada siyaasadda, taasoo la sheegay in la isla meel dhigay. Isku soo dhowaanshaha labada dhinaca ayaa u gogol xaadhaysa in doorashadii ururada lasoo horreysiiyo. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darnay moogi wax weydiin oo gaal ka sheegnay Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaala Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horreysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 gu, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe.
Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.